Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana. Waxaa ka mida heshiiska hoose ee dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo dowladda Itoobiya, kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo xogaha la ogaaday oo aan idinla wadaagi doono. Howlgal sirdoon ajaaniba ay ka qayb qaateen oo laga fuliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda moobelada waa laga reebay inta howlgalkaas socday iyo meelaha sida gaarka ah ee farmuuqa loogu sameeyey howlgalka. Maxay xambaarsaneyd oo dhiilo ah fariintii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u soo diray dadka deggan magaalada Muqdisho? Nin haystay dhalashada dalka Ruushka oo ku dhex dhintay xabsiga dhexe ee Xamar. Dowladdu waa ay qarisay geerida ninkaas iyo xukunka uu markii hore wajahayay ninkani. Baadari Kenyaan ah oo magangeliyo ahaan ugu tegay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kadib arrin uusan filayn ayaa ninkaas qabsaday. Dacwadda madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf u diray beesha caalamka iyo dagaal laga cabsi qabay inuu hareeyo doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobka dibadda ugu muhiimsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdona waxaad daawan doontaan: 20 qof ayaa ku dhintay, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shilbas oo ka dhacay waddanka Iiraan. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad ee Janaayo 2020-ka. Warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa waxay kala kulmeen xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dad ku sugan Afgooye waxay sheegeen inay maqlayeen daryanka rasaas waaweyn iyo qaraxyo dhacayay, iyagoo sheegay inaysan ogaan karin khasaaraha inta uu leegyahay. Deegaanka Mukayga oo duleedka Afgooye dhaca ayaana waxaa la sheegay in dagaalka uu ka dhacay. Sida wararka lagu helayana, xaaladda markii dambe caadi ayay ku soo laabatay. Taliyaha qaybta booliiska ee degmada Afgooye ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas ay dhabarka uga jabeen Al-Shabaab, ayna ciidamada xoogga dalka iska caabiyeen, sida warka uu yidhi.
Bar kontarool weerar lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jidka ay marayaan oo waddada isku xirta Walweyn iyo Afgooye ayay jidgooyo u sameeyeen. Aad iyo aadaan iskaga maaragtay loo jibiyey, waana laga guuleystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wadada haa isku xirta Walweyn iyo Afgooye jidka ciidamada u galeen, dhabarkana laga jibiyey.
Deegaanka Mukayga ayaa ku yaala waddada isku xirta Afgooye iyo Wallaweyn, waxaana inta badan halkaas isticmaala gaadiidka xamuulka ah ee iyagu lagu daabulo dhuxusha iyo agabka kala duwan. Waddadaas waxay halbowlo u tahay marka loo socdo magaalada Baydhabo Jannaay. Ma jirto war ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo looga hadlay weerarka maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in kulan albaabada uu xirnaa kula yeeshay madaxtooyada magaalada Kismaayo xubno ka socday dowladda Itoobiya. Saraakiil magaalada Addis Ababa laga soo diray islamarkaana safar qarsoodiya ku tegay magaalada Kismaayo ayaana shirkaas xasaasiga ah Axmed Madoobe la qaateen, waxaana saraakiishan la sheegay inay si gaara uga yimaadeen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Socdaalkooda waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo ku hayb ah Axmed Islaam Madoobe. Xogta aan ogaanay ayaa sheegaysa in saraakiisha Itoobiyaanka ay Axmed Madoobe kala hadleen sidii wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahaayeen, maadaama xiisadii maamulka Jubbaland iyo Itoobiya ka dhexaysay maalmihii dambe hadda ay u muuqato in isku soo dhowaanshiyo la sameynayo kadib faragelintii Itoobiya ay ku samaysay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo bishii Agosto ee sanadkii hore. Ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ayaa dhowaan isku dayey inay xiraan Axmed Islaam Madoobe kadib markii uu dagaal siyaasadeed oo adag la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana faragelintaas shisheeye ay ka garaawday dowladda Itoobiya. Haddana waxaa la isku waafaqay in wada shaqayn ay dhex marto Axmed Madoobe iyo weliba dowladda Itoobiya. Jubbaland ayaa hadda u muuqata mid ka awood badisay siyaasad ahaan hanaanka dowladda dhexe, iyadoona dhanka kale dowladda federaalka Itoobiya heshiis la gashay. Ma hayno faahfaahinno ka baxsan inta xogahaas hoose lagu ogaaday kulankaasi ka dhacay madaxtooyada Kismaayo ee Axmed Madoobe iyo saraakiisha Itoobiyaanka yeesheen, iyadoo aanay jirin war ka soo baxay maamulka Jubbaland oo lagu faahfaahinayo saraakiishaas Itoobiyaanka ee magaalada Kismaayo qarsoodiga ku tegay maalmo ka hor.
Qeybaha hore ayaad daawanaysaan wararka maanta ayaana nagala socotaan. Warqad dacwo ah ayaa uu soo saaray madaxweynaha Galmudug xilka sii haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo u diray beesha caalamka. Warkan ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka xubnaha taageera Soomaaliya inay soo farageliyaan dagaalka qaawan ee dowladda Soomaaliya ay kala kulmayaan dadka reer Galmudug, islamarkaana maamul la dhoodhoobay ay ku doonayso inay Dhuusamareeb ka samayso. Saacado kadib soo laabashadiisii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho yimi ayaana ay ku soo aaday, waxaana odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug uu ugu baaqay in aysan Galmudug baarlamaan iyo weliba arrimo doorasho midna aysan ka qayb qaadan inta madaxda dowladda federaalka ay gadaalka toogasho dadka reer Galmudug ku hayaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxay halkan ka caddeynaysaa in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf difaacayo sharciga iyo danaha shacabka, wuxuuna kasoo horjeedaa ficilada foosha xun iyo kuwa haatan ay hogaaminaysa dowladda federaalka oo si cad khatar ugu ah nabadda, wada noolaanshiyaha bulshada deegaanka iyo guulaha siyaasadeed, dhaqaale iyo midda amni ee la gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Ujeeddada siyaasadeed ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah kala dirista iyo iska horimaad waxay abuurtay, baa layidhi, xiisado aan loo baahnayn iyo isku dhacyo hubaysan. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan odayaasha dhaqanka ee la amray in ay soo xulaan xildhibaanada gacan ku-rimiska ah. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi madaxweyne Xaaf, inay xaaladda hadda jirta ee Galmudug aysan uga sii darin, maadaama xukuumaddii dalka mas-uuliyadda ka saarneyd ay ka shaqaynaysa in ay cawda u jarto duntii tabarta yareed ee isku haysay beelaha Galmudug, taasoo beesha caalamka sidoo kale Xaaf uu ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintan xukuma quuniska ee xukuumadda Kheyre damacsan tahay. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa sheegay in miinooyin ay qarxiyeen ciidamada sida gaarka u tababaran oo saacado ka hor laga fuliyey qeybo ka mid a magaalada Muqdisho howlgal qorshaysan. Xaafadda Baar Ubax iyo qeybo ka mid a xaafadda Xamar Jadiid ayaana howlgalkaas ciidamadu ay ku bartilmaameysadeen sida la sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada ka tirsan waxaa laga reebay moobeelada inta howlgalka socday, waxaana ka qayb qaatay sirdoon ka tirsan ciidamo ajaaniba sida la sheegay. Al-Shabaab ayaana la tilmaamay in miinooyin ay ku xabaaleen wadooyinka iyo meelaha boolo u ah xaafadda Baar Ubax iyo xaafadda Xamar Jadiid ciidamadu ay ka soo saareen kadibna ay qarxiyeen. Xalay saqdii dhexe ayaa dadku ay sheegeen inay maqlayeen hugunka dhawaq qaraxyo, taas oo ay ciidamada maanta ku faahfaahiyeen howlgalkaas inuu najaxay. Waxaa shabakadda wararka maanta ay ogaatay in howlgalkii xalay uu ahaa mid qorshaysan ayna ka qayb qaateen xubno sirdoon oo ka socda waddamo shisheeye, kuwaas oo si aada u hubaysnaa, waxaana si xeeladaysan ay ula shaqaynayeen ciidanka Alfa Group ee iyagu loo diiday in qalabka isgaarsiinta ay isticmaalaan inta howlgalka socday. Dadka deegaanka waxay sheegeen in la xanibay dhaqdhaqaaqa guud, inkastoo dadka ay badankood xilli hurda ku jireen marka howlgalka la fulinayey. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay saldhigyada ay ku dhuumaalaystaan ay ka mid yihiin xaafadaha bartilmaameedka xalay ciidamadu ay ka fuliyeen. Nin haystay waddanka Ruushka dhalashadeeda oo lagu magacaabo Mahdi Abuyaasiin, kana tirsanaa maleeshiyada kooxda Daacishta Soomaaliya, ayaa kal hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 15 sano oo xabsiya, taasoo lasoo warinayo inuu ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar habeennimadii xalay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa shabakadda wararka maanta u sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Mahdi Maxamuud Cabdi oo Abuyaasiin ku magac dheera uu ugu dhex dhintay xabsiga kadib xanuun deg dega oo soo food saaray. Ilaa hadda faahfaahino dheeraada lagama bixin, dowladduna kama aysan hadlin xitaa inuu geeriyooday ninkan. Mahdi oo ah Soomaali sidoo kale haystay jinsiyadda dalka Ruushka ayaa 2dii Agosto sanadkii hore 2018kii lagu helay dembi ah inuu xubin ka yahay ururka Daacishta Soomaaliya, islamarkaana baycadiisa siiyey ama heshiis uu la galay hogaamiyihii Daacishta ee la dilay Abubakar al Baqdaadi, kaas oo 26kii bishii Oktoobar sanadkii 2019kii lagu dilay duqeyn Maraykanka uu ka fuliyey dalka Siiriya. Xidhiirka hoose ee ka dhexeeyey Daacishta iyo Mahdi Abuyaasiin ayaana la sheegay ugu dambeyntii in maxkamadda ay xukun ku riday. Xilligii la qabanayey waxa uu ku mashquulsanaa Abuyaasiin sida la sheegay aas aasidda garab Daacisha oo ka howlgalaya koonfurta Soomaaliya, waxaana uu xilligaas khilaaf kala dhexeeyey ninka ugu sarreeyey Daacishta Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin, oo deegaanada Puntland ku sugan. Taliska ciidamada xabsiga dhexe ayaana wax faahfaahin ka soo saarin geerida ninkan, taasoo loo malaynayay in jirdil xoog leh Loo geystay uu u dhintay iyo tacdiibin lagu dhex sameeyey inta xabsiga uu ku xirnaa, iyadoo ururka Daacish weli iyaguna aysan war ka soo saarin sargaalkan iyaga ka tirsanaa ee xabsiga dhexe Xamar ku geeriyooday. Daawadayaal, wararka maanta ayaad weli la socotaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Garowe, waxaana uu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah. Fariin uu usoo diray magaalada Muqdisho dadka degan ayuu ka dalbaday in ay amnigooda sugtaan oo dowladdu aysan ka sugin in ay amniga u xaqiijiso. Madaxweyne Deni dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan wuxuu ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda amniga, gaar ahaan dadka caasimadda degan magaalada Xamar, isagoo reer Puntland ugu baaqay inay kaalin ka qaataan nabad ku soo celinta magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa soo hadal qaaday sharciga batroolka ee dalka ee la ansixiyey dhowaan oo golaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka ay meel mariyeen, wuxuuna labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku dhaliilay in ay ku degdegeen ansixinta sharciga shidaalka Soomaaliya. Puntland kuma qanacsana dib u habeynta ku socota dastuurka dalka, sida uu warkuu yidhi Siciid Deni, islamarkaana dowlad goboleedyada dalka ka jira aan laga talagelin. Puntland waxay soo dhaweyneysaa una diyaar tahay meel walba inay kaga qayb gasho wadahadal dhex mara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waa haddii ay dhab ka tahay dowladda federaalka, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweyne Siciid Deni. Mar uu soo hadal qaaday arrimaha Somaliland ayuu ugu baaqay inaysan dayicin midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana nabadgelyada hadda haystaan ay ku iman karto in ay kusii xoojiyaan Soomaali weyn oo ay mar kale la midoobaan. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo. Ciidamada booliiska Kenya ayaa xabsiga dhigay nin galay kiniisad ku taalla magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ah dalka Kenya, kadib markii ninkaas oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab magangeliye ahaan uu ugu tegey xubnaha ku sugnaa kiniisadda. Eedeysanaha ayaa kiniisadda tegey Jimcihii lasoo dhaafay si uu u qirto in uu ku lug lahaa ama ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana ay maxkamad ku taalla Kenya isla saacado ka hor amartay in xabsiga lagu sii hayo muddo 10 maalina inta laga baarayo kiiskiisa. Markii eedeysanaha uu shaaciyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, baadiriga kiniisadda ayaa wacay booliiska oo xiray eedeysanaha. Xeer ilaaliye Erig Mazila ayaa sheegay in eedeysanaha uu kiniisadda u aaday si loogu duceeyo, isagoo intaas ku daray in eedeysanaha uu sheegay inuu dhowaan ka soo laabtay Soomaaliya uuna haayo macluumaad muhiima oo hay-adaha ammaanka ka caawin doona ka hortagga weerarada ururka Al-Shabaab. Garsooraha maxkamadda Edna Enyaloti ayaa xeer ilaalinta ku raacday in booliisku ay 10 maalmood kusii hayaan inta baaritaano lagu sameynaya ninkan. Enyaloti waxay sheegtay in tuhmanaha uu diyaar u yahay inuu bixiyo macluumaad gacan ka geysan doona soo qabashada xubno badan oo Al-Shabaab ay usoo mu'aamaraynayaan ama shirqoollo ay kaga fulinayaan gudaha dalka Kenya. Waan baari doonaa xogta simikaarada oo aan rumaysannahay inay ku jiraan macluumaad horseedi kara in lasoo xiro eedeysanayaal badan, ayuu yidhi xeer ilaaliye Mazila. Dacwadda kiiska eedeysanaha ayaa la dhegeysan doonaa 23-ka bishan Janaayo ee 2020-ka, sida xeer ilaalinta maxkamadda magaalada Mombasa ay sheegeen. Markana qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda. Inta la og yahay 20 qof ayaa dhintay, 23 kalena waa ay dhaawacmeen bas shil ku galay magaalo ka tirsan gobolka Masandaran ee dalka Iiraan maantoo Khamiisa ayaa shilkan uu ka dhacay, sida la sheegay, meel wax yar u jirta magaalada Tehraan oo baabuurka uu ka baxay, wuxuuna ku wajahnaa gobolka Masandaran, gaar ahaan magaalada Gombaad Ekavus. Dadka dhaawacyada ay soo gaareen ayaa hadda lagu daweynayaa cusbitaal ku yaala gobolka Masandaran ee shilka baska rogmaday uu ka dhacay. Dalka Iiraan ayaa celcelis ahaan sanad kasta 20,000 oo qof ay shil baabuur ay ugu dhintaan, waana mid ka mid a waddamada ugu badan, sida la sheego, ee dadka shilalka ku dhinta caalamka oo dhan ay ka dhacaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbaahinta wararka maanta. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.